Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadkan barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa barnaamijka Xog iyo Xusuus igu marti ah bara sare Mustafa Cabdulaahi Fayruus. Sidii aad ku dhegaysateen qaybihii hore waraysiga, waxaan kala yeeshay halgankii dheeraa ee loo soo galay qoridda af Soomaaliga, cilmi baarisyadiisii kala duwanaa, heerarkii kala duwanaa ay soo martay iyo horumarintiisii iyo waxyaabo kale oo ku saabsan afka iyo hal abuurkiisaba. Haddaba toddobaadkan waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, qaybtii ugu dambeysay taxanaha waraysiga aan la yeeshay bara sare Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ka mid ah barayaasha sarsare ee wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho, ahna madaxa daraasaadka af Soomaaliga iyo sugaantiisa ee jaamacaddaas. Daawadayaal, waxba anigoon idinku hadal tirin, kusoo dhawaada toddobaadkan qaybtii ugu dambeysay taxanaha waraysiga aan la yeeshay barasare Mustafa Cabdulaahi Fayruus. Daawasho iyo dhegeysi wacan.
Qoritaanka sidee mid looga dhigi karaa iyo waxyaabo la mid ah. Marka buugga Afmaal waa kaas weeyaan, kaas waa ka koowaad dabcan. Waa buug aad u qiimo badan dabcan, cilmi baaridaa kala duwan, qaar Soomaali bay ku qoran yihiin, qaar af Ingiriis bay ku qoran yihiin, qaar muxuu ah, yani aqoon-yahanadaas kala duwan weeyaan. Marka waa
Waxaan filayaa buuggan Afmaal waxaad ku leedahay maqaal. Bal maqaalka aad ku qortay nooga sheekee, bal nuxurkiisa iyo biyodhaciisa iyo wixii aad diiradda ku saartay bartilmaameedkiisa.
Qodob buu ka hadlayaa aan isleeyahay hadhow bay tahay inaynu eegno. Wuxuu ka hadlayaa qoraalka af Soomaaliga, in qoraalkaasi meelaha qaarkood uu u baahan yahay midayn, yani in ama halbeegayn.
Kala duwanaansho.
Kala duwanaansho, farqi yar baa jiraya oo dhawaaqa gobolada ku kala saabsan. Marka markii la qorayo, tusaale ahaan qofka Jabuuti jooga marka uu buug af Soomaali ku qoro, buuggaasi waxaa loogu talagelayaa inuu akhrisan karo qofka Wajeer jooga, waa meel kaloo koonfuraysa, mogtahay. Dhawaaqa ereyada labadoodu ereygay ku hadlayaan oo isku mid ah, tusaale ahaan
mid midayn karaa
laba si oo kala yar duwan inay u kala yar dhawaaqaan baa dhici karta. Waxaa kaloo la mid ah, waxaa akhrisanaya Soomaalida joogta Australia iyo Soomaalida joogta Maraykan iyo Soomaalida joogta Yurub oo qurbihii ah oo ubad Soomaaliyeed oo barbaar. Marka halkan waxay u baahan tahay in qoraalka la mideeyo oo meelaha qaarkood inaan laga maarmo, si buugga si sahla loo wada akhrisan karo Meelo yaryar.
si meel kastaba loona fahmi.
Waxaa kaloo ku jirta qaybta kaleeto, waxaa ku mid ah computerka markaynu adeegsanayno wuxuu leeyahay waxaan loo yaqaano spell checking, wuxuu leeyahay proof reading, waxyaabaha lagu adeegsado saxidda higaada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxyaabahaas marka waxay u baahan yihiin ereyga waa in isku si loo qoro si uu higaada kuugu saxo. Waxaa laga adeegsan karaa waxyaaba nooca. Marka qodobkaas ku hadla. Waxaa kaloo ku jira adduunyada waxaa soo kordha waxaa la yidhaha computerka waa artificial, muxuu ahaa, maskaxda artificialka, artificial intelligence baa la yidhaha, mogtahay. Marka waxaa loo adeegsan karaa sidii af Soomaaliga marka ubadka wax la barayo baa loo adeegsan karaa computerka. Marka arrintaas waxay keenaysaa qoraalkii in la mideeyo ama laisku soo qoraalka in la mideeyo. Macnaheedu uma wadno ereyada la mideynaya, ereygan iyo laba erey oo kala duwan weeyaan, laakiin markaan ereyga qor isku hal erey ka hadlayno, adiga iyo anigu waa inaan isku si u qornaa, inkastoo dhawaaqeena labada deegaan aan ku kala barbaarnay uu keeni karo inaan si wax yar uu kala duwanaado. Dabcan haa. Marka tusaale waxaan usoo qaatay waxaan loo yaqaan verb conjugationka ama isrogrogidda falka, meele qoraal ahaan kala yar duwan oo u baahan in laisku soo dhaweeyo tusaale. Marka kaas in lasii ballaadhin karo ayaan qoraalkan kusoo bandhigaysaa. So 2011kii baan soo bilaabay, 2012kiina waa anigaa Jabuuti kusoo bandhigay taas.
Waayahay, maqaalada kale ee aqoon-yahanada kale ay soo diyaariyeen, maqaalkeed isleedaha alla leeyahay adig Mustafa ahaan waa dhumuc culus yahay macnaha, ama aqoon-yahankani wax weyn buu maqaalkani macnaha uu kusoo kordhiyey?
Horta taas baahiday ku xidhan tahay, laakiin waxaa ku jirta buug waa buug cilmiyeed. Buug cilmiyeedka waxaa lagu yaqaanaa Qofkan qorayaa si cilmiya u qoray, raadraac iyo tixraacna wuu u sameeyey, wix isagu uu ku darayana wuu ku daray.
Ha. Ha. Ha.
Dabadeed tifaftirayaashan aan sheegayna ee saddexda ah qiimeyn kala duwan bay ku sameeyeen, meelaha dhaliilaha le way ku celiyeen, dib buu u soo hagaajiyey.
Ha. Haye. Ha.
Marka halkaa marka la eego, qoraalladu ma kala dhacaan.
Haye. Ha. Ma kala dhacaan marka oo mid la doortay iyo mid kale
Ha, may waa midba midba baahidu ka hadlayo ha may kala mooyaane ma kala dhacaan.
ayaa meesha ayaa
Mid walbaba sidiisa ayuu meel mug leh uu buuxinayay, uu tilmaamayay.
ayuu macnaha uga hadlay. Waayahay, bal Afmaal waa u soo noqon doonaa. Runtii horta halku dhegga Afmaal isaga yaa siiyey, yaa bixiyey magacan?
Ha.
Ma lagu goobtay mise ma qofaa keenay?
Wallahi taas markii la tifaftirayey, Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil iyo Mansuur iyo Sharci baa tifaftirayey.
Ha. Ha.
Dabcan akademiyada markaa guddoomiyaheeda Doctor Maxamed Daahir Afrax waa kii joogay Jabuuti marka xarunta akademiyadu ahayd, isaguna kor ayuu kala socday.
Ha. Ha. Ha.
Anigu tifaftirka qoraalada qaarkood waan ka qayb qaatay, laakiin marka isagoo Afmaal idhaan baan marka anu arkay.
Ha. Waad caawinaysa, laakiin ciddii marka
Iyaga waxaa la weydiiyaa Afrax iyo saddexdan afartoodaas unbaa la weydiin karaa, iyaga xogaal anu xogaal ma.
in la weydiiyo, in mid qof laga weydiiyo waayahay. Aan u soo noqdo kaas, waaba lagu badnaaye.
Ha.
Runtii buug kaloo dhaxalgal ah oo Alla ilahay in badan in badan joogistiina iyo kadib ay taariikhdu idin xusi doonto adiga iyo Maax, waa buuggan Haldoor.
Ha. Ha.
Buuggan Haldoor runtii waa micnaha ummaddii micnaha haldoorkeeda xustaa, micnaha jiilkeeda dambena wuu hagaagaa runtii xaqiiqdii, laakiin ummaddii haldoorkeeda xusi weysaa haddii wax la tiigsadaba ma laha.
Ha. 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 Ha.
Macnaha jiilku waxay soo tiigsadaan oo ay micnaha ku hirtaan ma yeelanayso.
Mhm.
Marka waxa runtii waa tallaabo runtii aan horta idinkugu bogaadinayo qudhayda, marka laga tago shaqada hadda aan waraysigan marka aan ka tago, soomaalinimadeyda marka aan ka hadlo, micnaha waa runtii arrin aan idinkugu bogaadinayo runtii in ummaddan ay haldoor leedahay inaad u ifisaan jiilka soo kacay. Marka bal waxaad naga siisaa fikraddan buuggan taxanaha darsadda sugaantii afka ka sokow, sida idinku dhalatay inaad qortaan iyo ciddii garab idinku siisay.
Buuggan Haldoor. Horta buuggan qoraalkiisa xagga fikradda markii laga hadlayo, ee akademi goboleedka way qortay, laakiin fikraddiisu waxay ka soo curatay Marwe Caashe Cabdi Diini oo marwadii marxuumka Shariif Saalax ah ayaa fikradda ugu horeysa ayaa marka ugu horeysa meesha ay ka timid.
Ha. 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 Iska lahayd.
Waa iyadaa sheegtay inay qoraal hayso qoraaladan.
Ayadaa ka. Ha. Ha.
Kadib waxaa la soo u timid ee la soo xidhiidhay oo arrinta iskuuladdu beriday.
Ha. Ma
Buugga wax wada qoray horta anigoo Mustafa iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ah, labadeedaa qornay.
laba ku qoran. Ha. Ha.
Marka Maax baa marka ayay ula tagtay Maax iyo qodobadii ururintiisii ayaa hawl fiican ay isla qabteen.
Ayay ula timid. Ha. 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 Ha.
Halkaa markay marayso ayay soo gashay Akademi Goboleedka Af Soomaaligu.
Ha. Ha.
Akademi Goboleedka Af Soomaaliga markii la arkay, marka waxay soo jeedisay Shariif Saalax Maxamed Cali.
Ha. Ha.
Marka dhanka afka laga hadlayo, muddo nus qarni ka badan buu af Soomaaliga ka shaqaynayay, inkastuu aqoon-yahan Soomaaliyeed xilal kala duwan dhinacyo badan ahaa, laakiin iminka afkan ka hadlaynaa.
Ha. Wax dhinacyo kale ah laakiin. Ha.
Aasaasayaashii Akademiya Goboleedka Af Soomaaligana ka mid buu ahaa, xeeldheerayaashii iyo maqaawiirtii Akademiya Goboleedka Af Soomaaligana ka mid buu ahaa.
Ha. Ha.
Muxuu ahaayey oo guddiga qaamuuska isagaa madax noogu ahaa, Ilaah u naxariista intuusan geeriyoon, mugtahay.
Ha. Ha. Ha.
Marka halkaa marka la joogo,
Ha.
waxa u aragtay Akademiya Goboleedku in buuggaasi awood badan iyo dadaal badan la geliyo oo marka saasa marka labadeedaa wada qornay buuggu.
Ha.
Marka laba qaybood ayuu ka hadlayaa buugga. Waxaan u aragnay Shariif Saalax Maxamed Cali shaqadiisa kasokow dhowr dhinac buu af Soomaaliga guddigii madax buu ahaa. Cilmi baadhiso uu sameeyey baa jirta isagu iyo buwaag uu af Soomaaliga ka qoray.
Ha.
Hay-adihii cilmi baadhista ee ama af Soomaaliga ka shaqaynayay ama cilmi baadhista Soomaalida ka shaqaynayeyna waxay ahayd xilligay aasaasmayeen mas'uul buu ahaa ama go'aanadii ku aasaasmeen.
Ha.
Masalan Jaamacadda Ummadda, markii Jaamacadda Ummadda laga dhigay, ilaan hore way u soo jirtay moogtahay, Jaamacadda Ummadda markii laga dhigay guddoomiyaheedii ugu horreeyuu noqday.
Ha. Ha. Asagii.
Isagu Wasaaradda Hidiya Tacliinta Sare buu yuu dhowr madax ka soo noqday.
Ha.
Xilliyadii aasaaskii Akademiyada Cilmiga Fankii Suugaanta dadkii lafdhabarka ka ahaa buu ka mid ahaa.
Ha.
Marka dhinacyo fara badan marka waxaan u iyo cilmi baaristiisii iyo mas'uuliyaddiisii, marka dhinacyo fara badan oo ayay ahayd.
Ha. Marka waa
Marka saas marka buuggu laba dhinac buu tilmaamayaa: taariikh nololeedkiisii ha noqoto, dhalashadiisii iyo barbaaridiisii iyo waxbarashadiisii iyo xilalkii iyo shaqooyinkuu qabtay, iyo dhaxal cilmiyeedkiisii.
kow iyo ha dhaxal cilmiyeedkii uu ka tegey.
Dhaxal cilmiyeedkiisii marka dhaxal cilmiyeedkiisa marka laga hadlayo, tusaale ahaan Wuu badnaa, laakiin qoraalada annaga halkan waxaan ku keennay oo lifaaq aan kaga dhignay
Ha. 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 Ha.
waxyaabihii afka la xidhiidhay.
Bes ayaan baad.
Isagu markaa qoraaladiisu waxaa laga yaabaa arrin fagaare uu ka hadlayey inuu qoro, ama qof su'aal soo weydiiyey inuu la hadlo, ama idaacadda BBC da inuu warqad u diro arrin afka la xidhiidha uu kala hadlayo, ama idaacadda VOA da warqad uu diro oo arrin af Soomaaliga uu kala hadlayo.
Ha. Haddana qoro. Oo qoro. Inta afka. Ha.
Yani iyagoo waxay ku wada jiraan iyagoo qaybta labaad oo lifaaq ah ayay ku wada qoran yihiin.
Ha. Ha.
Markii af Soomaaliga laga hadlayo, waxaan raadinay Shariif Saalax Maxamed Cali, maadaama muddadaa dheer uu xogogaalna u ahaa, kana soo shaqaynaya, aqoon-yahanna u ahaa, aragtidiisa ku aadaneyd af Soomaaliga kala duwanaa.
Ha. Mm. Ha.
Cutubka shanaad baan kaga sheekeynay.
Ko.
Iyagoo faahfaahsanna qoraalada qaybta labaad isagu leeyahay bay tilmaamaysaa.
Ha. Ha.
Waxaa ka mid ahaa masalan waxyaabuhu rumaysnaa kana shaqayn jiray in laga shaqeeyo mudnaanta la siiyana, waxaa ka mid ahayd af Soomaaliga iyo horumarinta adeegsigiisa.
Oo xoogga macnaha in ha.
Adeegsigu waa in la horumariyaa, waa in la horumariyaa.
Adeegsigiisa waa in la badiyaa. Ha.
Masalan qofkan saxafiga ah xirfadiisa af Soomaaliga haddaan la tayaynin, adeegsigii afku ma dhaawac baa gaadhaya oo dad baa ilan dhegaysanayeen, dad baa sii mogtahay.
Ha. Ma dhaawac gaar. Ha. Haddana dhaawacina wuu sii jidaynaa weli.
Waxaa ka mid ah cilmiyeynta af Soomaaliga, oo markii adeegsiga waxbarashada iyo maamulka iyo saxaafadda iyo buug qorista hal abuurkiiyo loo yimaado, waa in adeegsigan la cilmiyeeyaa.
Ha. Mm. Waa in la cilmi.
Marka waa qodobo uu kaga hadlaya baa ku jira.
Ha.
Waxaa ka mid ah af Soomaaliga guud iyo lahjadaha. Waa maalin dhaweyd baan intaan yar tilmaamayna mogtahay, qaybtii koowaad baynu ku tilmaanay, waa garaan isdhammaystiraysuu leeyahay.
Ha. Ha. Waa garaan is dhamaystir.
Dagaal yaan laga dhex ridin, dagaal kama dhexeeye.
Dagaal kama dhexeeye.
Haddii lahjadaha meesha laga saaro, af Soomaali ma jiro, mama jiraba.
Wuu dhimanayaa. Ha. Ha.
Af Soomaaliga lagu sheegaya waa lahjadahaasoo laysku daray bas.
Bes intaas waa wax kale waa haddii marka oo la iska hor keeno ama dagaal ma jire.
Ha, marka waa garaan isdhammaystiraysa. Marka way isdhammaystirayaan arrintan lahjadaha u dhexaysa.
Ha.
Wuxuu leeyahay wax arrin saxa ma aha, cilmi ahaanna waa runtii sax ma aha, adeegsi ahaanna sax ma aha.
Ha. Ha. Mhm.
Af guudna waa inuu jiraa, af guud waa inuu jiraayo.
Ha. Waa inuu jiraa.
Muxuu ahaa dabcan halkaas waa qaybtaasna uu ka hadlayaa mogtahay, tayeynta af Soomaaliga, warfidinta
Ha. Ha.
si guud buu horumarinta adeegsiga afka ka hadlay, soo maa?
Ha.
Warfidintu wuxuu leeyahay haddii iskuul iyo waxbarasho la tago, waxaa dhigtaa laga yaabaa 20% bulshada Soomaaliyeed, boqol, laakiin warbaahinta qiyaastii 100%, 90% baa dhegeysta.
Ha. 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 Mm. Ha. Marka waa dhinacaas, waa dhinac.
Waxaa ku jirta yani adiga ardaygu intaasoo saacadood buu fadhiyaa, laakiin in kale oo idaacad ama TV ama ay ku garab furan yihiin baa jirta, ama uu akhriyayo website ama journal ama book.
Ha. Ha. Ha.
Marka warfidinta gaar in loo tayeeyo ayuu talooyin xataa ka soo jeedinaya, qoraalada lagu arkaa.
Ha.
Adeegsiga afafka waa loo wada baahan yahay. Waxa weeyaan masalan waxaad ku arkaysaa masalan dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay u arkaan marka la yidhaha u hiili afkaaga hooyo af Soomaaliga, inay u fahmaan ha lala diriro af Carabiga, meesha ha laga saaro af Ingiriisiga, uma baahninoo uf baan nidhi af Ingiriisiga ama wax lamida.
Ha. Haye. Ama ha. Haye. Ha.
Saas sax maaha u leeyahay.
Ha.
Afkaaga hooyo meela aad uga baahan tahay ood ku adeegsanayso oo isagu ugu fiican yahay oon la huraynin ayaa jira.
Okay. Ha. Ha. Ha.
Afka Carabigu oo afkeennii labaad ah, meelo aan la huraynin oo lagu adeegsanayo oo af Soomaaligu uuna kuu buuxinayn ayaa jira.
Ha. Ayaa jira oo waa diinti, waa dhinaca diinta.
Afka Ingiriiska meelo uu kuu buuxinayo oodan huraynin ayaa jira.
Ha. Ha. Ayaa jira.
Marka afafka waa la adeegsadaa, kaalinta lagu kala adeegsadaa kala duwan, midba meel buu ku fiican yahay, baahidaana kala keenaysa. Marka macnaheeda yaan loo fahmin in afka af Ingiriisigu maadaamuu af caalamiya yahay inuu af Soomaaliga meesha ka saaro oo la yidhahdo af Soomaaliyaan wax lagu baranayna, af Ingiriis aan
Dagaal lagu ha. Iskuulaadka u dhiga sidaad ha sidaad ay tahay.
ku baranno, muxuu ahaa, yayna noqonin. Marka halkaa wuxuu sheegaya afafku waa wax loo wada baahan yahay, dagaalkama dhexeeyo, baahideenna midba meesha inoogu habboon baan ku adeegsanaynaa. Innaga aynu marka aynu sida inoogu kala baahan yihiin aan ugu kala baahannahay aynu u eegno. Waxaa kaloo ka hadlaya hay'adaha cilmi baadhista kaalimaha laga sugayo.
Ko. Ha.
Kaalimaha laga sugayo hay'adaha cilmi baadhistu, arrimaha Soomaalida guudna uu ka hadlay hay'adaha cilmi baadhista, sida ururkii cilmi baadhista aan ka hadlayay kaleeto, ururkii caalamiga cilmi baadhista Soomaaliyeed, ama af Soomaaliga marka la joogo akademiya goboleedka af Soomaaliga baa ku jirta qoraal uu kaga hadlaya kaalinta ay qaadan karto akademi goboleedka af Soomaaligu, maadaama uu isagu ka mid ahaa aasaasayaashiina uu ka mid ahaa guddigii xeeldheerayaashana uu ka mid ahaa.
Akademi goboleedka. Ha.
Marka waxaa ku jirta dabcan intii dambe wuu xanuunsaday, Ilaah u naxariisto, markii dambena waaba kii geeriyooday, mogtahay. Laakiin ugu yaraan qoraal baa ku jira uu guddoomiyaha uu u dirayo guddoomiyaha akademi goboleedka, uu talooyin ku aadan uu siinayo.
Uu siinayo.
Marka buuggan Haldoorna Waa sidaasuu ahaa.
Isagana waa sidaas.
Dabcan iminka kii saddexaad baa la wadaa akademiyadu oo inuu sanadkan 2019-ka uu soo baxaa la rajeynaya kaas, laakiin waa weli ma dhalanin, uurkuu ku jiraa, way riman tahay, akademi goboleedkaa riban.
Uu soo baxal raje uurku ku jira. Waaya, waa runtii waan garanay.
Aha.
Waxaan ku soo noqdo marka magacii hore dad baa la weydiinayaa tiri, laakiin magacan Haldoor runtii waa magac miisaan dhoomo iyo culays leh,
Ha af ha ha
micno weynna samaynaya.
Mm.
Bal yaa doortay
Magacyo dhowraa la soo jeediyey.
markii hore?
Ha, ereyga Haldoor waxyaabo kaleeto baa la sheegay. Magacan Haldoor qaadashadiisa iyo inuu buuggaasi ku soo baxo,
Doorashadiisa.
muxuu ahaa, doorashada waa laga qayb galay, laakiin inuu buugga ku soo baxo mudnaan waxaa leh Caashe Cabdi Diini.
Ayadaa keentay.
Inay iyadu keentay ma hubo, laakiin markii la keenay magacyada, dhowrkii magac ee la keenay, inuu buugga magaciisa haldo magacyo kalea ku jiray oo kaleeto, sida hadda cinwaankan hoose ee dheer oo kale iyo marka maya in laga daayo Haldoor la yidhaahdo, Caashe Cabdi Diini baa lahayd.
Ma dhowrkii magac.
Marka ammaanteeda ayadaa le magacaas.
Ammaanteeda iyadaas waayahay.
Ha, waayo mudnaantu waxyaabaha u yeelan waxa waa magac hal lasoo qabanayo wixii maraas kadibna ha adduunyadana waa lagu isticmaalaa markii magacyada cinwaan kow labo oo ka koowaadna koobnida, kan labaadna faahfaahinta.
Kooban, magac yar waaye, micno weyn samaynaya, micno weyn iyo faahfaahinta oo
Marka saa darteed buugga waxaa dhahaa Haldoor, taariikh nololeedkii iyo dhaxal cilmiyeedkii Shariif Saalax Maxamed Cali.
waa runtii waa magac.
Marka Haldoorna koobnaantii buu koobka ku qaadanaya.
Korna wuxuu ku sitaa taxanihii daraasadda.
Taxna waa silsiladaa, moogtahay. Qaybtan hoose taariikh nololeedkuna wuxuu ka hadlayo dhan bay sheegaysaa. Marka buugga saas way Haldoor.
Maasha runtii waa buug dhaxalgala. Waayahay, bara sare, mar kale iyo mar kale waad ku mahadsan tahay waktigaaga aad macnaha daawatada iyo dhegeystayaasha Goobjoog aad siisay. Aniguna si kale ayaan kaaga mahad celinayaa. Waayahay, haddaan su-aalahaygii sii wato, xilligan ma jiraan arrimo la odhan karo way u baahan yihiin ama way mudan yihiin in cilmi baaris lagu sameeyo Soomaaliya marka ay tahay burburka iyo xilligan iyo waqtiyadan la soo maray sidaan ognahayba marka?
Waa su-aal muhiima dabcan. Waana su-aal u baahan in aad jawaabteeda waa in layska kaashadaa horta, oo maxay tahay baahidu, moogtahay, qof keliya kuma dhufan karo.
Ha looga fiirsado. Ha ha ha
Laakiin kulamada shirweynayaasha kala duwan ee af Soomaaliga lagaga hadlayo ama cilmi baarista guud ee arrimaha Soomaalida laga hadlayo aan ka qayb galay, qodobada la tilmaamayo iyo waxna waa way ku jiraan.
ha
Cilmi baaristu horta waa hawl socotoon dhammaanin, laakiin marba baahi taagan iyo su-aal xilligaa taagan ayaa hawl laga qabtaa.
ha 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 ha
Waa sidii Soomaalida mogtahay, salaad walba xilligeeda ayaa la tukadaa.
ha.
Baahida xilligaa taagan baa cilmi baadhis lagu sameeyaa. Berigii hore af Soomaaligu muxuu ahaabaa 2 qarni ka hor iyo qaab dhismeedkiisu suu yahay iyo magicii iyobay ahayd wixii la baadhayay.
Su-aasha iyo suu noqon doonaa. Ha ha
Qarnigii 20aad markii la joogay nuskiisii hore, waxaa la farta lagu qorayaa say noqonaysaa.
ha. Ayaa iyaduna ay ahayd.
Markii la qoray waxaa la isweydiiyey 72dii ee afkii maamulkii waxbarashada laga dhigay ee erebixinadii ereyada ugu habboon iyo sidii loo qori lahaa, eryadii iyo hawshii halkaasaa la galay.
Ha ha ha. Sidee sidii loo heli lahaa?
Marka qarnigan 21aad markaynu joogno, hawlo dhowr ah ayaa jira.
Ha.
Yani iminka fartii ka hadli mayno, hawshaa waa lasoo qabtay.
Waxaasna waa soo laga soo gudbay.
Waa laga yaabaa meelo yaryar inaynu arrimaha qaarkood inay sii yar socdaan. Waxyaabaha taagan waxaa ka mid ah, saan tilmaamay mar dhaweyd aan carabka ku dhuftay, artificial intelligence waxaan loo yaqaano maskaxdan sanaaciga ah ee kombiyuutaradu ay qaybta ka yihiin, lafdhabarka ka yihiin, ayaa adduunyada aada u soo gelaysa.
Ha ha
Hawl walboo la qabanayna iyagaa loo adeegsadaa. Su-aasha taagan waxa weeyaan, sidee baynu af Soomaaliga ugu adeegi karnaa inagoo ka faa'iidaysanayna fursadaha iyo awoodaha tiknolojiyadaas ay wadato? Cilmi baadhisay u baahan tahay. Saa darteed waa saan kuu tilmaamayoo 2000 iyo shirweynaha imika buuggan Afmaal laba daraaso oo kombiyuutarka adeegsigiisa marka af Soomaaliga ayaa lagaga hadlayaa.
ha. Ka mid a ayaa ku jirta. Ha.
Taa aan kuu sheegaya ee daraasadaasi sababaha keenaya anu aan qore ee ku saabsanayd midaynta qoraalka af Soomaaliga keenaysa fikraddaasi, Waxay fikraddaasi markay hirgasho waxay sahlaysaa in adeegsiga computerka oo iminka qof kastoo wax qoray higaadii baa culays ka haystaa sixideedii, sidii higaada loo sixi lahaa Computerkaa laga sixi karaa, dhib kuma keenayso marka iminka, laakiin isku qoraalkii baa farqi yar.
Ayadana inuu computerka ka saxo markaa.
Taas waa qayb weyn oo ka mid ah. Waxaa kaloo taas keenaysaa ardayda marka wax la barayaa loo adeegsan karaa waxyaaba fara badan dabcan. Waxaa ka mid ah habaynta iyo midaynta qoraalkeen tilmaamay
Haye.
oo dadkaa baahsan. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa aniga adiga culays naguma hayo, laakiin ubadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay ama qofka Soomaaliyeed ama qofka ajnabiga ah doonaya inuu af Soomaaliga barto. Xalay email baa lay soo diray.
Adiga haye haye.
Ha, nin ajnabi oo nin aan Soomaali ahayn ayaa wuxuu doonaya af Soomaaliga inuu barto. Marka cid barata, cid i barta ayaan rabaa.
Ayaan rabaa. Haye.
Mogtahay, waa su'aal mogtahay. Qofkaasi marka af Soomaaliga ereyada in si kala duwan loo qoro wuu ku wareerayaa.
Wuu ku wareeray marka hal dhinac uu raacaa.
Hadha ha markii la joogo isrogrogidda na magacyada ereyadii falkii iyana intuu falkii la soo baxo inuu qaamuuska ka raadsado waa inay u sahlan tahay. Marka nooc halbeegeyn ama midayn la dhihi karaa loo baahan yahay halkaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna baridda af Soomaaliga waa hawl taagan oo cilmi baaris u baahan.
Habkee baa loo bari lahaa? Habka loo baran
Laba noocba, masalan ubadkeenna af Soomaaliga afka ma ahee dhaqanka iyo afka iyo waxyaabaha la xidhiidha waynu bari jirnay, laakiin nolosha magaaloobiddu waxay keentay hawshii baridda ee waalidku qaban jiray ee aqalka lagu qaban jiray in badanoo ka mid a hay'adaha waxbarashada qabta iminka.
Ayaa.
Ubadkaaga adigu waad ka timaadaa, saacado badan iskuma heshaan, barbaarintii iyo waxbaristiiba hay'adaha qabta. Nolosha magaaladaasaa keenaysa. Hay'adahaas waxay nooga baahan inaynu dadaal gelino.
Ha, oo la kobciyo.
Googaalaysigu afka iyo garaadka ilmaha wuu kordhinayay.
Ha, sheeka xariirada sida carab jalqada, sida ayay saxaysaa
Carab jalqadu dhawaaqa iyo xirfadda, yani weriyayaashu sayna khalad u keenin carab jalqintay u baahan yihiin.
in la baro waa carab jalqaynta.
Marka waxaa ku jirta iminka ma helaan ubadka magaalada joogaa fursadda.
Maya, ma helaan.
Marka afkii marka inagu kaalintii waalidka iyo hay'adihii waxbarashadu intay gabeen, kaalintii waalidku meeshay ka baxdo magaalada ka saartay, hay'adihii waxbarashadana dadaal lama gelin.
Waa marka ha ha ha
Markaas hadha waxaynu ku elaynaa dhalinyaradan afkay ku hadlayaan dhaliiluu leeyahay. De dhaliilo waa dhaliilihii barbaarintae la soo khalday ayay ka soo khalday mogtay.
waa macnaha waa waa dhinac hoose ka soo qaldan.
Taasaa waxaa kala mid a ubadka dibadda jooga oo afkii Soomaaligu uun afkoodii hooyo ahayn markii dhinac laga eego.
Ha, iyo mujtamac ay ku jiraan aan ku hadlin mujtamac.
Afka hooyo macnaheedu waxay mogtay hooyadii aabihiis ma barin, aabihii hooyadii ma barin mogtay, afka hooyo waa saas. Marka wuxuu u baahan yahay in buuggii lagu baro. Marka taasi waa qayb weyn oo u baahan in xil la iska saaro. Waa howlaha cilmi baarista u baahan ubadka. Qaybta kaleeto waxaan waan soo koobay mogtay, mid walba ma faahfaahin karno.
Ma
Hawshii ahayd ururinta af Soomaaliga ereyadiisi iyo qaamuuskii iyo ereyadii la ururiyo qaamuusya laga sameeyo ama suugaantii la ururiyo, iyaduna waa arrin jiraysa weligeed oo socon doonta.
ha oo socon doontaa.
Weliba taa ereyada adeegsigoodu, maalin dhaweyd baa nin oday oon is aragnay baa wuxuu igu yidhi, war haddaad akademiya goboleedka af Soomaaliga tihiin, ereyadii adeegsigoodii, ereyadii af Soomaaliga in badanoo ka mida way iska sii adeegsigay ka sii baxayaan.
Ha, way lumayaan.
Macnaheedu waxa weeyaan maskaxda dadkay ka sii way ka sii moogtahay, ma daba qabataan oo diiwaan gelisaan ood ururisaan.
Ha ha, si
Waa qof aan afba ku shaqaynin oo caadi ah, laakiin dareemay baahida ayaa ku jirta mogtahay.
ha laakiin dareemay baahidaas jirta.
Waxaa kaloo la mid ah cilmiga sarfigu wuxuu ka mid yahay cilmiga aan cilmi baarista badan lagu samayn.
Waxyaabahan cilmi baarista badan lagu sameeyo.
Saalax Carab baa dadaal badan geliyey, Ilaah u naxariista, waa kii dhintay, Saalax Xaashi Carab.
Ha
Marka wuxuu ka mid yahay marka cilmi baarisaha meelaha aan aad loogu samayn. Waxyaabahan aan sheegaynana kaalin weyn buu ka qaadan karaa. Marka cilmigaa sarfiguna cilmiyadii kale ha la wado, naxwihii iyo suugaantii iyo waxyaabihii la xiriiray.
ha
Waxaa kaloo la mid ah dhanka suugaanta marka la gaadho, cilmigan suugaanta la xidhiidhaa tiraabta, iyaduna waxyaabahan cilmi baadhista badan lagu samayn ayay ka mid tahay.
ha tiraabta lagu sameynay ka mid
Qaybta kaleeto aan ku soo gabagabayno iyaduna u baahan waxaa ka mid ah erey bixinta.
ha
Waxyaabo cusub baa soo baxaya, erey bixin bay u baahan yihiin.
in loo helo erayo.
Oo ereyadaas qaarkood saxaafadoo kale way bixisaaba, iyadaa erey bixintii samaysa. Inta loo ururiyo in muxuu ahaa markii muddo la joogo waa la faafiyo oo la faafiyo oo la kala faa'iidaysto.
Lasii qoro oo la sii qoro la faafiyo. Ha ha
Arrimahaas waxay ka mid yihiin marka waxyaabaha hawlaha taagan iyo arrimo kaleba, laakiin waa un u baahan in hay'ado iyo aqoon-yahano iyo xil layska wada saaro dabcan.
ha. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa halkaa inoogu soo gabagaboobay taxnaha waraysigii dheeraa ee aan la yeeshay barasare Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo aan ka waraystay sooyaalkii dheeraa ee af Soomaaliga.
Halgankii loo soo galay qoridiisa, cilmi baarisyadiisa iyo wixii la xiriiray, iyo aqoon-yahanadii kaalinta lixaad ka geystay horumarinta af Soomaaliga iyo sugaantiisa. Oo aan filayo in aad wax badan ka kororsateen taxanaha waraysigan aan muddada kusoo guda jirnay baahintiisa. Haddaba daawadayaal, waa inoo toddobaadka dambe iyo aqoon-yahan kale oo aan idinkugu martiqaaday barnaamijka si aan xogta uu hayo uu inala wadaago aniga iyo idinkaba. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.